Ninkan idiin muuqda ee mushiinada neefta ku qaadanaya, ka warran haddii aan idin dhaho xaqiiqdu ma aha sida ay hadda wax u muuqdaan? Weliba wuxuu ku sugan yahay maxkamad. Waad la yaaban tahay, sow maaha? Aniga ayaa wax walba iyo siday u dhaceen kaa dabageynaya. Ila soco ilaa dhammaadka. Dhacdadan waxay ku saabsan tahay nin la yidhaahdo Nicholas, balse si loo fahmo waxa dhacay waa in marka hore aynu ka soo bilowno nin isku magacaabay Arthur Knight. Arthur wuxuu ku andacooday in asal ahaan uu ahaa nin Irish ah oo agoonnimo ku soo koray, isaga oo sheegay inuusan weligii arkin waalidkii, aqoonna uusan u lahayn, islamarkaana noloshiisa uu ku qaatay xeryaha agoonta oo marba mid uu guuri jiray. Wuxuu sheegay in markii hore magaciisu ahaa Arthur Brown, balse markii uu guursaday uu qaatay magaca xaaskiisa oo la odhan jiray Miranda Knight. Ujeedkiisuna uu ahaa in gebi ahaanba uu ka go'o xusuusihii carruurnimadiisa oo uu ku tilmaamo kuwo xanuun badan, islamarkaana uu nolol cusub la bilaabo xaaskiisa iyo qoyskiisa cusub. Sida uu sheegay, wuxuu ku noolaa nolol deggan oo farxad leh, si qoto dheerna uu u jeclaa xaaskiisa. Wax walba si wanaagsan ayay u socdeen ilaa la soo gaaray bishii Disembar 2021-kii, markaa oo xaalad caafimaad oo la xiriirta COVID-19 awgeed ninkan la dhigay isbitaal ku yaala Scotland. Xanuunkiisu aad buu u darnaa, waxaana la geliyey qalabka neefsashada si loo badbaadiyo noloshiisa. Intii uu ku xidhnaa qalabka, kalkaaliyayaashu waxay daryeel ugu fidinayeen si joogto ah, balse waxa ay la yaabeen ayay si lama filaan u arkeen. Labada gacmood ee Arthur waxaa ku yaalay tattoo si buuxda ula mid ahaa nin Maraykanka laga raadinayay, kaasoo warbaahintu ay horay u sheegtay inuu geeriyoodo sannaddii 2020-kii. Kalkaaliyayaashu waxay xusuusteen sawiradii ninka ee wararka lagu baahin jiray. Xitaa waxaa la sheegay in loo sameeyey tacsi iyo aas rasmi ah. Haddana tattoo-yada ay ninkan ku arkeen si aan la dafiri karin ayay ugu ekaayeen ninkii la raadinayay. Booliiska Scotland ayaa loo yeeray. Markii ay yimaadeenna waxay arkeen in tattoo-gu uusan ahayn mid lamida ninkii la raadinayay, balse sidoo kale Arthur uu leeyahay nabar ka sarreeya sunniyaha oo si buuxda ula mid ah ninkii la raadinayay. Markii fara laga qaaday, natiijadu waxay la mid noqotay xogta ninka baxsadka ahaa. 13-kii Disembar 2021-kii, Arthur Knight waxaa lagu xiray Queen Elizabeth University Hospital oo ku yaala Glasgow, Scotland, iyadoo lagu eedeeyey kiis ka dhacay gobolka Utah sannaddii 2008-dii iyo eedeymo kale oo dheeraad ah. Arthur wuxuu ku dooday in arrintani ay tahay qalad dhanka aqoonsiga ah, isagoo sheegay inuusan weligii tegin Maraykanka, islamarkaana uusan ahayn Nicholas Rossi oo ah magaca booliisku ay ku andacoodeen inuu yahay. Wuxuu warbaahinta iyo maxkamaddaba ka sheegay in uu ku sigtay inuu dhinto oo uusan neefsan karin, xitaa uusan istaagi karin, islamarkaana uu u baahan yahay daaweyn halkii la xiri lahaa. Wuxuu ku celceliyey inuusan marnaba been ka sheegin dhalashadiisa, islamarkaana aanay jirin caddayn dhab ah oo muujinaysa inuu yahay qofka la raadinayay. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa ku qancay in ninkan uu yahay Nicholas Rossi, taasoo dhalisay su'aalaha ah: yuu yahay Nicholas? Maxaase lagu eedeeyey? Nicholas Alahverdian wuxuu 11-kii Julaay 1987-kii ku dhashay magaalada Rhode ee dalka Maraykanka. Hooyadii waxaa la odhan jiray Diana, aabihiina Jack. Wuxuu lahaa walaal ka yar, isaga ayaa ahaa curadka qoyska. Waxaa la sheegay in aabihii uusan shaqayn jirin khamriga oo ku badnaa daraaddeed, islamarkaana qoyskaba uu ku ahaa culays joogto ah, halka hooyadii Diana ay ka shaqayn jirta maqaayado si biilasha ay u bixiso una daryeesha carruurteeda iyo ninkeeda aan wax shaqo ah qaban. Noloshu uma sahlanayn qoyska. Waxaa lagu tilmaamay inay ku jireen duruufo adag oo mid dhaqaale iyo mid nololeedba leh. Halkaa ayay ka bilaabanaysaa sheekada murugada leh ee ninkan dadka qaar u yaqaanaan Arthur Knight, qaar kalena ay ku adkaysteen inuu yahay Nicholas Rossi. Sannaddii 1989-kii, Diana ugu dambayn waxay heshay geesinimadii ay kaga tegi lahayd ninkeeda Jack, balse go'aankaasi ma ahay mid sahlan, maadaama ay lahayd laba carruura, islamarkaana ay lahayd uurka cunugii saddexaad. Jackna uma fududayn bixitaankeeda. Sida ay Diana sheegtay, wuxuu ahaa nin cadaadis iyo cabsigelin ku hayay. Iyada oo uur leh, carruurteediina gacanta ku haysata, ay alaabteedii qaadatay, kala guurtay gurigii ay wada deganaayeen. Waxay gudbisay dacwad furiin ah. Sidoo kale waxay maxkamadda ka dalbatay amar ka mamnuucaya in Jack uu u soo dhowaado, maadaama ay ka baqaysay inuu soo dabagalo. Muddo kadib, Diana waxay la kulantay nin cusub oo lagu magacaabo David Rossi. David waxaa lagu tilmaamay nin si dhaba u garab istaagay, isagoo isku dayey inuu tiir u noqdo Diana iyo carruurteedaba. Xitaa waxa uu qaaday tallaabo weyn oo ah inuu si rasmiya u korsado saddexda carruurta ah, islamarkaana uu siiyo magaciisa. Sidaa ayaa Nicholas Alahverdian wuxuu isugu bedelay Nicholas Rossi kadib markii uu qaatay magaca aabihii soo korsaday. Si kastaba ha ahaatee, David Rossi wuxuu sheegay in korsashadaasi aysan ahayn howl fudud. Wuxuu ku tilmaamay carruurta kuwa dhibaato badan, gaar ahaan Nicholas oo uu ku eedeeyey inuu ahaa mid aad u adag oo aan dheg jalaq u siin hadalladiisa, dhibaatana ku hayay dugsiga uu dhigto, islamarkaana muujinayay dabeecado gardarro ah xitaa isaga oo yar. Waxaa la sheegay inuu mararka qaar hooyadii iyo ayeeyadii uu gacan ula tegi jiray, islamarkaana xatooyo iyo rabshado badan uu ku lug yeeshay. Sida David uu sheegay, Nicholas wuxuu doonayey in wax walba ay u dhacaan sida isagu uu rabo, mar walbana in xaaladdu sida ay noqonayso isagu uu gacanta ku hayo ayuu jeclaa. Dabeecadaha aan la xakamayn karin awgood iyo qoyska oo uu ka dhex abuuray khilaaf joogto ah, Nicholas waxaa sannaddii 1999-kii la dhigay laba isbitaal oo dhimirka ah, isaga oo 12 sano oo keliya jiray. Waxaa lagu sheegay inuu qabay cillado la xiriira shakhsiyadda iyo feejignaan yari. Da'daa yar in lagu ogaado cilladaha nooca ah waxay dad badan ku noqotay arrin la yaab leh. Kadib markii laga soo Saaray halkaa. Nicholas si kooban ayuu ugu laabtay guriga qoyska, balse mar kale ayaa la soo celiyey sababo la xiriira khilaaf iyo rabshado sii kordhay. Waxaa sidoo kale la sheegay in hooyadii Diana ay la kulantay dhibaato la xiriirta isticmaalka maandooriyaha, taasoo keentay in Nicholas iyo walaalihii lagu wareejiyo hay-adda daryeelka carruurta, ugu dambaynna lagu meeleeyo qoysas korsada ama xeryaha agoonta. Halkan ayay mar kale sheekadu ka sii xumaatay. Nicholas wuxuu sheegay inuu soo maray xarumo kala duwan oo daryeel ah, mararka qaarna la kala fogeyn jira walaalihii, isagoo ku andacooday inuu tacdiyo joogto ah kala kulmayey meel kasta oo uu tago. Inkasta oo mas-uuliyiinta Rhode Island Department of Children, Youth and Family ay sheegeen inaan digniino rasmi ah laga helin eedeymaha. Dhinaca kale, isagoo 14 sano jir ah ayuu ka qayb galay qaybta sharci dejinta ee Rhode Island House of Representative, halkaa oo uu ku muujiyey hadal jeedin iyo kalsooni soo jiidatay qaar ka mid a xildhibaanada, midkoodna la ohan jira Brian, kaasoo xitaa damcay inuu korsado inankan, balse garsoore ayaa uga digay tallaabadan, isagoo ku tilmaamay in qaar ka mid a dhaawacyada Nicholas uu ku andacoonayay ay ahaayeen kuwa isagu uu sababay, taasoo keentay in Brian uu ka laabto qorshihii korsashada. 3 sanno kadib, Nicholas wuxuu gudbiyey dacwad ka dhan ah hay-adaha daryeelka carruurta, isagoo ku doodaya in nidaamku uu ku fashilmay ilaalintiisa, balse mas-uuliyiintu waxay mar kale ku adkaysteen inaysan jirin caddaymo taageeraya sheegashadiisa. Sannaddii 2008-dii ayay bilaabmeen dhibaatooyinkiisii sharci, kadib markii ardayd ka tirsanayd Sinclair Community College ay ku eedeysay inuu ku sameeyey falal anshaxumo ah, weliba gudaha dhismaha, kadib markii uu soo bandhigay inuu u gudbiyo fasalkeeda, balse uu u leexiyey meel hoose oo dhismaha ka mid ah, halka oo uu kula dhaqmay falal anshaxa ka baxsan, isagoo ku hadlaya erayo gaf ah. Gabadhii ayaa markii dambe arrintaas soo sheegtay, waxaana lagu soo oogay dacwad. Maxkamadduna waxay ku heshay dembi, taasoo ku qasabtay inuu iska diiwaan geliyo liiska dadka lagu helay dembiyada anshaxumada ah muddo 15 sanno ah. Inkastoo uu isku dayey inuu helo dib u dhegaysi, isagoo soo bandhigay akoon baraha bulshada ah oo lagu sheegay in gabadha ay ku qaratay in dacwadeedii ay been ahayd, baaritaan farsamo ayaa muujiyey in akoonkaasi uu ahaa mid been abuur ah. Sidaa daraaddeed kiiskii waa la laalay, go'aankiina kii hore ayaa la qaatay. Bishii Abriil sannaddii 2013-kii, Nicholas wuxuu isku dayey inuu dacwad ku furo isla kuliyaddii Sinclair Community College, isagoo ku eedeeyey inay ku sameeyeen eedeymo been ah oo noloshiisa si weyn u bedelay, islamarkaana uusan helin xaqii uu ku lahaa maxkamadda. Hase yeeshee garsoore ayaa mar kale dacwaddaa laalay. Marka xaaladdaas si guud loo eego, waxaa ka muuqanaya hanaan soo noqnoqday oo ku saabsan Nicholas, laga bilaabay yaraantiisii ilaa xarumihii daryeelka, iskudayiisii ahaa inuu hadal ku badbaado marka dhibaato uu galo, iyo markii uu ku guuldarraystay in arrimaha uu ka baxo inuu u leexdo dacwad sharci ah, taasoo dad badan ku abuurtay shaki ah inuu dhisayo dabeecad khiyaano iyo xeelad ku dhisan. Warbixin booliis oo taariikhdeedu ahayd 11-kii Nofembar 2010-kii ayaa lagu sheegay in ciidamo ay tageen guriga Nicholas oo ku yaala Rhode Island kadib markii 911 la soo wacay. Markii ay bannaanka guriga tageen, waxay maqleen qaylo ka imanaysa gudaha oo nin iyo haweeney ah, waxaana albaabkii furtay haweeney calaamado dhaawac ah ay ka muuqdaan isheeda bidix, qoorta iyo gacmaha, islamarkaana barar uu ka muuqday isha midig. Booliisku waxay markiiba maqleen Nicholas oo odhanaya, "Waan ka xumahay, ma ka wada hadli karnaa arrintan?" Halka haweenayduna ay sheegtay inuu dhulka ku dhuftay, weliba si xooga, kadibna uu wejiga ka garaacay markii ay damacday in guriga ay ka baxdo. Nicholas waxaa la xiray isaga oo diidan eedeymaha. Xitaa warbixintu waxay tilmaantay markii la soo qabtay inuu madaxiisa ku garaacayay biraha gaariga booliiska, balse laga qabtay. Ugu dambayn waxa uu qirtay dembigii si aan toos ahayn, balse waxa uu aqbalay go'aanka maxkamadda. Sanad kadib, February 2011-kii, mar kale wuxuu soo gudbiyey dacwad ka dhan ah hay-adaha daryeelka carruurta, balse wax natiijo muuqata kama soo bixin. Sanadkii xigay 2012-kii, isagoo dhigta kuliyad kale, maamulka jaamacadda ayaa saaray kadib markii la ogaaday inuusan iska diiwaan gelin sidii looga baahnaa liiska dadka lagu helay dembiyada anshaxumada. Markii uu ogaaday inuusan si fudud waxbarashada ugu socon karin, xogtiisana uusan ka gamban karin, ayuu bilaabay inuu dhiso koox taageero ah oo uu ku sheegayo inay u taagan tahay xuquuqda ragga, gaar ahaan kuwa ku doodaya inay ku adag tahay helitaanka xiriir jacayl ama galmo. Kooxaha uu dhisay waxay ahaayeen kuwo mararka qaar lala xiriiriyo aragtiyo xagjirnimo. Si kastaba ha ahaatee, Nicholas wax dhibaato ah kuma qabin helitaanka haweeney, balse waxaa ku adkayd sidii uu haysan lahaa. Sannaddii 2010-kii ayuu guursaday, laakiin wax ka yar sanad xaaskiisii waxay dalbatay furiin iyo amar ka mamnuucaya inuu u soo dhowaado. Waxa uu jebiyey amarka isagoo oo si joogta ah ula xiriiri jiray, taasoo keentay in waaran qabasho ah la soo saaro. Dhowr sanno kadib, sannaddii 2015-kii ayuu mar kale guursaday. Hase yeeshee 7 bilood gudahood xaaskii labaad ayaa iyaduna dalbatay furiin iyo amar ilaalin ah. Kadib furiinka, Nicholas wuxuu ku guuldaraystay inuu bixiyo in ka badan $7,000 oo lagu xukumay, oo ah kharashaadkii reerka iyo masruufkoodii. Sidaa darteed waa uu isaga tegay gobolka Ohio, isagoo oo dib ugu laabtay Rhode Island. Sannaddii 2017-kii, saaxiibkii oo uu la deganaa ayaa maxkamadda ka dalbaday amar Nicholas ka mamnuucaya inuu u soo dhowaado, isagoo uu ku eedeeyey inuusan guriga ka bixin, islamarkaana uu jeegagiisii xaday oo lacag uu ka qaatay. Ugu dambayn Nicholas waxa uu ka baxay Maraykanka oo waxa uu guuray koonfurta magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, halkaa uu la degay haweeney lagu magacaabo Miranda Knight. Sida walaalka Miranda uu sheegay, Nicholas wuxuu bilaabay inuu la haasaawo Miranda sannaddii 2019-kii, waxayna isguursadeen horaantii 2020-kii, iyadoo xafladdii arooska aysan ka soo qayb gelin cid ka mida qoyska ama saaxiibada Nicholas. Weliba waxaa la sheegay inuusan weligii ka hadlin qoyskiisa, balse Miranda uu sheegay inuu ka soo jeedo Dublin, kana shaqeeyo suuqgeyn online ah iyo xiriirka dadweynaha. Isla muddada ayaa la sheegay inuu ogaaday in baaritaan khiyaanaha uu ku socdo, kadib markii hooyadii soo korsatay Sharon Lane ay ku eedaysay in 22 kaar oo debit cards ah uu ku furtay magaca ninkeeda, taasoo keentay dayn ku dhow $200,000. Qareenkiisii hore Mr Byrne ayaa sheegay in dhammaadkii 2019-kii Nicholas oo u soo guuray Ireland, tallaabada oo adkaysay iskuday kasta oo lagu soo qaban karo, maadaama qabashadu ay u baahnaan lahayd iskaashi caalami ah. Dhanka kale, sannaddii 2017-kii baarayaal ka tirsan Utah ayaa waxay bilaabeen inay baaraan kayd hore oo aan la tijaabin oo la xiriira dacwado kufsi ah, waxaana 2018-kii mid ka mid a eedeymaha oo asal ahaan ka yimid 2008-dii lagu ogaaday inuu la mid yahay DNA da Nicholas, taasoo horseeday in bishii Sebtembar 2020-kii lasoo saaro amar qabasho oo qarsoodi ah. Si kastaba ha ahaatee, bishii Janawari 2020-kii Nicholas wuxuu warbaahinta u sheegay in lagu ogaaday inuu qabo kansarka ku dhaca nidaamka difaaca jirka, gaar ahaan unugyada cad ee dhiigga, isagoo dalbaday in xogta lagu daabaco wargeysyada iyo muuqaalada laga baahinayo. Qof sheegtay inay tahay xaaskiisa ayaa intaa ku dartay in xanuunkiisu uu socday bilo fara badan, islamarkaana uu la tacaalayay dhibaatooyin, waxaana la sheegay in qoyska iyo xaaskiisu ay ku dhawaaqeen inuu geeriyooday 29-kii Februari 2020-kii. Haweeneyda sheegatay inay ahaan jirta xaaskiisii ayaa sheegtay in meydkiisa la gubay, dambastiisana lagu firdhiyey badda, balse waxay diiday inay bixiso shahaadadii dhimashada, islamarkaana waxay qarisay aqoonsigeedii, iyadoo ku dooday inay jireen hanjabaado. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa shaki geliyey xaqiiqada geeridiisa, gaar ahaan markii la arkay tacsi aad u dheer oo ka hadlaysa noloshiisa, kuna tilmaamaysa halyey u dagaalamay carruurta ku jirta meelaha daryeelka. Tacsida aadka u dheerayd waxaa lagu xusay inuu geeriyooday isaga oo la jooga xaaskiisa iyo carruurtiisa. Erayadiisii ugu dambeeyana ay ahaayeen kuwo falsafad leh. Waxaa lagu sheegay in qolkiisa laga maqlayay heesaha filimkii Contacts ee uu sameeyey laxamiistaha la yidhaahdo Alan Silvestri. Qoraalka oo si xad dhaaf u ammaanaya shakhsiyaddiisa ayaa dad badan ku abuuray su'aashaha cidda soo qortay, maadaama qaabkiisu uu ekaa mid isaga laftigiisa uu qori karo. Hooyadii soo korsatay Sharon ayaa sheegtay in bishii Julaay 2020-kii ay la soo xiriirtay hooyadii dhasha Nicholas oo ay ka codsatay inay baarto wararka dhimashadiisa, kadib markii ay akhrisay qoraalada tacsida iyo xusuusta laga qoray magaciisa, waxayna ku qanacday in qaabka iyo ereyadu ay u egyihiin kuwii Nicholas, taasoo ku dhalisay shaki ah in geeridiisu been abuur tahay. Si kastaba ha ahaatee, haweeney xaaskiisii lagu sheegay ayaa ku adkaysatay inuusan wax been abuura samaynin oo ay goobjoog ka ahaayeen dambastiisii oo lagu firdhiyay badda, inkastoo shaki weli uu taagnaa. 22-kii Februari 2011-kii, wargeyska Irish ee Sunday World ayaa soo wariyey in Ireland aan laga helin shahaado dhimasho oo ku qoran magaca Nicholas, arrintan oo sii xoojisay shakigii jiray. Xaqiiqduse waxay noqotay in 2021-kii Nicholas iyo haweeneyda uu markaa la joogay ay u guureen Glasgow, Scotland, halkaa oo la sheegay in si rasmi uu qaatay magaca Arthur Knight. Sida uu sheegay deris la deganaa, Arthur wuxuu ku hadli jiray lahjad Ingiriisi ah, timihiisuna waxay ahaayeen, buu yiri, midab khafiif ah, inkastoo derisku uu aaminsanaa in qof baxsad ku jira uusan jeclaan lahayn in indhaha dadka uu isku soo jeediyo. Intaa kadib waxaa bilaabmay sheekada la xiriirta cudurka COVID, tattoo-giisa iyo sidii Arthur Knight loogu arkay isbitaalka. Markii xaaladiisa caafimaad darteed loo geliyey qalabka neefsiga ayaa lagu gartay calaamadaha jirkiisa ku yaalla markii uu miir helay oo la xiray, isagoo lagu eedaynayo inuu yahay Nicholas, inkastoo uu diidanaa. Wuxuu xitaa ku dooday in laga yaabo in qof kale uu ku sawiray tattoo-ga si loogu ekaysiiyo Nicholas looguna abaabulo dembiyadiisa. Hadalka oo dad badan ay u arkeen mid ka turjumaya xeelad joogto ah oo uga baxsanaya mas-uuliyadda. Inkasta oo lagu xiray isbitaalka gudihiisa, islamarkaana dhowr jeer dhegaysi loo qabtay, haddana marnaba ma uusan imaanin maxkamadda, isagoo cudur ku marmarsiyoonaya, islamarkaana waraysiyo siinayay barnaamijka Dateline NBC, halkaa oo isku dayayey inuu muujiyo inuu tabar daran yahay, xitaa isagoo ku andacoonaya inuusan istaagi karin. Muuqaalka oo dad badan ay ku tilmaameen jilliin, dadka qaar waxay xuseen in tan ay u ekayd xeelado lagu garanayay khiyaanolayaal caan noqday sida Thabo Bester. Ugu dambayn, 11-kii Nofembar 2022-kii, garsoore ayaa go'aamiyey in ninka la xiray uu dhab ahaantii yahay Nicholas Rose, go'aanka oo ku salaysnaa caddaymo sida faro, tattoo-gii iyo sawirro la iswaafajiyey, waxaana loo qorsheeyey dhegaysi ku saabsan dib u celin oo ahaa bishii Maars 2023-kii. Garsooraha maxkamaddu wuxuu caddeeyey in faraha, sawirrada iyo calaamadaha jirka ee la isbarbar dhigay, islamarkaana lagu xoojiyey diiwaanada magacbeddelka, ay muujinayaan in Mr Knight uu dhab ahaantii yahay Nicholas Rose, oo ah ninka Maraykanku ay dalbanayeen in dib loogu soo celiyo. Arrintaa kadib, 28-kii bishii xigtay, booliiska Ingiriisku waxay xaqiijiyeen in Nicholas uu sidoo kale halkaa ku wajahayo baaritaan la xiriira eedeymo kufsi ah, taasoo sii muujisay halista ninkan uu ku jiro, maadaama aan lagu eedayn keliya khiyaano iyo ismuujin joogto ah, balse sidoo kale tacadiyo haween ka dhan ah lagu soo eedeeyey. Wakiil hore oo ka tirsanaa golaha sharci dejinta Rhode Island dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Brian ayaa Nicholas ku tilmaamay nin caqli badan balse khatar ah, isagoo ku eedeeyey inuu dad badan khiyaameeyey, islamarkaana.
Qaar ka mid a sharci-dejiyayaasha uu ku qanciyey inay siiyaan lacago, mararka qaarna uu ugu hanjabay inuu ku eedayn doono dembiye culus haddii aysan u hoggaansamin. Erayadan waxay sawir ka bixinayeen qof adeegsanaya cabsi iyo cadaadis uu dano gaara ku fulinayo. Kadib dacwad dheer iyo muran sharci, maxkamaddu waxay ogolaatay in loo gacan geliyo Maraykanka si uu halkaa ugu wajaho eedeymaha loo haysto. Sannaddii 2024-kii ayaa si rasmiya loogu masaafuriyey dalka Maraykanka, halka oo uu hadda ku sugayo in maxkamad lasoo taago si uu uga jawaabo dacwadaha kufsiga iyo faraxumaynta ah ee lagu soo oogay. Wakhtigan xukunka madambaysa weli laguma ridin, balse waxa uu wajahayaa dacwad culus oo haddii lagu helo keeni karta xabsi dheer. Ugu dambayn, kiiskan waxa uu furayaa dood ballaaran oo ku saabsan su'aasha ah in dabeecadaha noocan ah ay ka yimaadaan hidaside, deegaan ama isku dhafka labadaba, gaar ahaan marka la eego taariikhda qoyskiisa iyo duruufihii uu ku soo barbaaray. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la dafiri karanaya ah in kiiskani uu noqday mid muran badan dhaliyey, islamarkaana dadweynuhu ay sugayaan in cadaaladda la marsiiyo. Haddaba, adiga aragtidaada ma kula tahay in ninkaa qalad lagu haysto, mise waxaad aaminsan tahay inay jirto sababta uu mar kasta la cararayay ee xitaa mar uu iska dhigay inuu dhintay? Markanna aynu u gudubna kiiska labaad ee muuqaalkeenna. Meel kasta oo faldembiyada uu ka dhaco, tallaabada ugu horraysa waa in booliiska lala xiriiro. Iyaguna waxay tagaan goobta si ay baaritaankooda u bilaabaan. Mararka qaar caddaymaha goobta laga helo waa ay fudud yihiin, waxaana dhici karta in kiiska si deg dega loo xalliyo marka tuhmano la helo, caddaymo la aruuriyo, lana ogaado sababta dembiga ama cidda ka dambaysa. Hase yeeshee, mararka qaarkood goobaha dembigu waxay noqdaan kuwa xitaa booliiska ka yaabiya, islamarkaana ku reeba raad cabsi iyo naxdin leh. Arrintani si joogta ah uma dhacdo, balse kiiska maanta waa mid ka mid a dhacdooyinka nooca ah. Si aan u fahmno sheekada oo dhammaystiran, ila soco ilaa dhammaadka. Dhacdadan waxay ka dhacday Dehradun, Uttarakhand, dalka Hindiya. Taariikhduna waxay ahayd 13-kii Juun 2023-kii. Maalinta waxaa booliiska soo wacay nin deganaa xaafadda Dehradun, kaasoo sheegay in ur aad u daran uu ka imanayo guri ku yaalla meel u dhow, urkaana uusan baaba'aynin. Wuxuu intaa ku daray in dadku ay u tageen si ay u eegaan, balse markii ay gaareen albaabka guriga ay arkeen in bannaanka uu ka xirnaa, hase yeeshee ur aad u daran uu ka soo baxaya gudaha, kaasoo dhib ku hayay dadka ku nool hareerihiisa. Ninka wacay booliiska wuxuu sheegay in markii albaabka ay garaaceen ay maqlayeen cod ilmo yar oo si xooggan u ooynaya. Dhowr jeer ay albaabka garaaceen oo isku dayeen inay xoog ku jabiyaan, balse cidna kama furin. Waxa keliya oo laga maqlaya gudaha wuxuu ahaa ooyinta ilmaha, mana jirin cod kale, ma jirin qof ku dhawaaqaya in la badbaadiyo ama la furo albaabka. Ugu dambayn, ninkii wuxuu booliiska ka codsaday inay yimaadaan si ay u ogaadaan waxa dhab ahaantii halkaa ka jira. Isla markiiba booliisku waxay gaareen goobtii laga soo wacay, halkaa oo urkii xoogganaa weli uu ka soo baxay. Markii ay yimaadeen, dad badan oo xaafadda ka mid ah ayaa isugu soo baxay bannaanka guriga. Waxaa lahaa mulkila deganaa dabaqa hoose, halka dabaqa sarena uu kiraysta qof kale. Booliisku waxay bilaabeen baaritaan si ay u ogaadaan sababtan urta ka dambaysa iyo sida ilmaha loogu xiray gudaha, maadaama guriga bannaanka uu ka xidhnaa. Booliisku waxay gudaha u galeen dhismihii, iyagoo u dhaqaaqay dhanka dabaqa koowaad. Halkaa waxay ku arkeen in albaabka weyn bannaanka laga qufulay, islamarkaana uu jiray albaab kale oo gudaha ka xirnaa. Iyagoo isku dayaya inay helaan dariiq ay gudaha u galaan, waxay ogaadeen in albaabka hore uu lahaa shabaq bir ah oo dusha kaga yaala iyo albaab adag oo hoose. Booliisku waxay gooyeen shabaqii si ay u garaacaan albaabka gudaha. Ugu dambayntiina waa ay ku guulaysteen in guriga gudaha ay u galaan. Markii qolkii jiifka ay tageen, muuqaalka ay la kulmeen wuxuu noqday mid si weyn u ruxay qalbiyadooda. Waxaa hortooda yaalla laba meyd ah, mid u muuqday haweeney iyo mid nin ah. Sida meydadka ay xilliga u muuqdeen, waxaa laga dheehan karay in muddo halkaa ay yaaleen, oo jirkoodu waxa uu bilaabay in si daran uu isku beddelo. Dhiiggu waa uu ka qulqulayay, cayayaan ayaa dul socday. Xaaladduna waxay ahayd mid aad u murugo badan oo naxdin leh. Si kastaba ha ahaatee, qaybta ugu xanuunka badan ee goobta waxay ahayd in agagaarka meydka uu yaalay ilmo aad u yar. Markii booliisku si dhow u fiiriyeen, waxay ogaadeen in ilmuhu weli nool yahay. Sida uu ekaa waxay muujinaysay inuu dhashay wax ka yar toddobaad. Inkastoo uu ku sugnaa xaalad halisa, haddana waa uu noolaa. Booliisku waxay u qaateen in ilmuhu uu yahay mid ay dhaleen lamaanahan geeriyooday. Iyaga oo aan waqti lumin, waxay si degdega u qaadeen ilmihii, waxayna u direen isbitaal si loo siiya daryeel degdeg ah, halkaa oo daweyntiisa si dhaqsila looga bilaabay. Dhanka kale, booliiskii ayaa goobta keenay kooxaha baarista dembiyada si ay u qaadaan meydadkii ninka iyo haweenayda, islamarkaana ay u aruuriyaan cadaymihii yaalla guriga dhexdiisa. Intaa kadib waxay wareysteen milkiilihii guriga, kaasoo u sheegay in dabaqa koowaad uu ka kireeyey gabar lagu magacaabo Anaam iyo wiil lagu magacaabo Kashiif. Isla xilliga saldhigga booliiska waxaa timid haweenay u gudbisay dacwad sheegaysa in ninkeedii la waayey. Waxay booliiska u sheegtay in ninkeedii uusan ka jawaabaynin telefoonka tan iyo 10-kii Juun, sidoo kale aan la arag wixii intaa ka dambeeyey. Waxay sheegtay in 12-kii Juun gebi ahaanba telefoonkiisa uu dansanaa, taasoo qasabtay in 13-kii Juun ay timaado saldhigga si warbixin ay u gudbiso. Haweenayda waxay sidoo kale sheegtay inay ka timid goob kale oo ay ku noolay, balse ninkeedu uu ka shaqayn jiray Dehradun, sidaa daraaddeedna ay halkaa u timid si ay u raadiso oo ay ula kulanto. Booliisku waa ay diiwaangeliyeen warbixinteedii, hase yeeshee wakhtigaa si gaara muhiimad uma siinin. Waxay mar kale la hadleen milkiilihii guriga oo u xaqiijiyey in lamaane kiraystayaal ay halkaa degganaayeen. Baaritaan qoto dheer ayaa markaa lagu bilaabay guriga, iyadoo booliisku ay mar horeba ka shakiyeen in qof dibadda ka yimid uu soo galay guriga oo uu falkaa geystay. Si kastaba ha ahaatee, ma aysan helin wax raad ah oo muujinaya in si qasaba loo soo jebiyey albaabka ama daaqad, mana jirin wax caddayna oo tilmaamaya in qof uu soo galay kadibna uu baxsaday. Booliisku waxay ogaadeen in mid ka mid a albaabada guriga laga soo xiray bannaanka, halka kan kalena laga soo xiray gudaha. Arrintan ayaa noqotay su'aal kale oo la yaab leh, maadaama haddii la isticmaalo hal albaab oo keliya, caadi ahaan kan kale laga soo xiray gudaha, balse halkan midkood ayaa laga soo xiray bannaanka. Xaaladda meydadka ayaa ahayd mid aad u liidata. Dhiiggu wuxuu ku fidsanaa guriga intiisa badan. Bilowgii booliisku waxay u malaynayeen in lamaanuhu ay isdileen, balse markii ay arkeen sida jirkooda loo dhaawacay ayay fikraddaa ka laabteen. Waxay isweydiinayeen haddii qof uu isdilayo, sababta naftiisa ugu geysan lahaa xanuun iyo dhib intaa leeg, maadaama muuqaalku u ekaa mid muujinaya in si arxandarra ah loo dilay. Sidoo kale waxaa agtooda yaallay midi gebigeeduba dhiigga uu qariyey, taasoo booliisku ay u arkeen suurtagalnimada inay tahay qalabkii falka lagu fuliyey, inkastoo ay isweydiinayeen in labadoodu ay isdileen ama qof kale uu kulug lahaa. Su'aalo badan ayaa maskaxda booliiska ku wareegay oo ay ka mid tahay: haddii ay isdileen, maxay u dayaceen ilmahooda 7 jirka ah? Sidoo kale waxay isweydiinayeen, haddii ay isdileen, maxay u doorteen hab sidan u yaab badan oo naxdintan leh? Haddiise qof dibadda ka yimid falkan uu geystay, derisku miyay arkeen qof soo gelaya ama ka baxaya guriga, gaar ahaan saacadahan aan caadiga ahayn? Sidoo kale haddii weerar uu dhacay, maxaa loo maqli waayey qaylo ama cod gargaar dalbanaya? Haddaba si xaqiiqda loo ogaado oo su'aalaha jawaabo loogu helo, meydadkii waxaa loo diray isbitaalka si baaritaan caafimaad oo dhammaystiran loogu sameeyo. Intii baaritaanku socday, booliisku waxay mar kale la xiriireen milkiilihii guriga si ay uga helaan xog dheeraad ah. Wuxuu u sheegay in lamaanuhu ay halkaa u soo guureen 4 bilood ka hor dhacdada, islamarkaana Anaam markii ay imanaysay ay uur lahayd. Waxa ay umushay 9-kii Juun, gurigana waxay ku soo laabteen 10-kii Juun. Wixii intaa ka dambeeyeyna cidna ma arkin iyaga oo bannaanka u soo baxaya. Booliisku weli ma haynin caddayn cad oo muujinaysa in dhacdadu ay tahay isdilid ama dil qorshaysan. Sidaa daraaddeed mudnaanta koowaad waxay ahayd in runta la helo. Waxay bilaabeen inay baaraan taariikhda Kaashif iyo Anaam, islamarkaana ay raadiyaan qaraabadooda, iyagoo aaminsan in waraysiyada ehelka laga qaado ay soo saari karaan xog muhiim ah. Intii lagu guda jiray baaritaanka, booliisku waxay ogaadeen in Kaashif uusan asal ahayn ka soo jeedin Dehradun, balse uu ka yimid meel kale. Waxaa kaloo la ogaaday inuu horey u soo guursaday haweeney lagu magacaabo Nusraad, halka Anaam ay ahayd xaaskiisii labaad. Kaashif iyo Nusraad waxaa u jooga wiil yar. Xogtan markii la helay, booliisku waxay u tageen Nusraad si ay su'aalo uga weydiiyaan. Waxay ku wareysteen guriga waalidka Kashiif, halka oo Nusraad ay joogtay. Intii su'aalaha la weydiinayay, waxay sheegtay in ay og tahay Kaashif inuu guursado haweeney kale, hase yeeshee xiriirkooda weli uu wanaagsanaa. Waxay si joogta ah ula hadli jirta Kaashif, xiriirkooduna wuxuu ahaa mid ixtiraam iyo saaxiibtinimo ku dhisan. Sidoo kale waxay caddaysay in wixii ka dambeeyey 10-kii Juun aysan wax xiriir ah la yeelan Kaashif. 12-kii Juunna telefoonka Kaashif uu dansanaa mar kastoo ay wacdo. Nusraad waxay booliisku u sheegtay in ay horey uga diiwaangelisay saldhigga booliiska ee Dehradun warbixin la xiriirta ninkeedii oo la waayey. Booliisku mar kale ayay hubiyeen in haweeney lagu magacaabo Nusraad ay 13-kii Juun soo gudbisay dacwad sheegaysa in ninkeedii uusan ka jawaabaynin telefoonka. Waxaa la xaqiijiyey in isla maalintaa oo ay heleen wicitaankii ku saabsanaa urta xun ee ka imanaysa guriga ay ahayd isla haweenaydii timid saldhigga si ay u gudbiso warbixinta maqnaanshaha. Markaa kadib booliisku waxay bilaabeen inay si qoto dheer u baaraan xogta telefoonka Nusraad, iyagoo oo hubiyey diiwaanka wicitaanadeeda. Waxay ogaadeen in hadalladeedu ay ahaayeen kuwa run ah. Nusraad si joogto ah ayay ula hadli jirtay Kaashif, isaguna waa ula xiriiri jiray. Haddii uu mararka qaar mashquul noqdo ama uusan ka qaban wicitaankeeda, dib ayuu u soo wici jiray. Aabbaha Kaashif ayaa isagana booliiska u sheegay in gabadha uu sodoga u yahay aysan marnaba ku kici karin fal nooca ah. Wuxuu caddeeyey in Nusraad ay si weyn u jeclaad Kaashif, maadaama uu ahaa ninkeedii, islamarkaana wiil yar uu u joogay. Wuxuu yidhi, haddii ay wax ku dhaceen Kaashif oo Nusraad ay ku lug lahayd, yaa daryeeli lahaa iyada iyo wiilkooda? Nusraad lafteedu waxay sheegtay intaasi aysan ahayn wax suurtagal ah, maadaama wax cadaawad aysan u dhexaynin. Waxay horey u ogeyd guurkiisa labaad, balse arrintan dhib weyn kuma qabin. Kaashif wuxuu si joogto ah u dabooli jiray qarashaadkooda, wuxuuna mas'uul ka ahaa mustaqbalka wiilkooda. Sida ay sheegtay, weligeed xitaa maskaxdeeda kuma soo dhicin in waxyeelle ay u geysato, maadaama uu ahaa qofka qaabilsan noloshooda iyo mas'uuliyadda qoyskooda. Markii la eegay caddeymaha, booliisku Nusraad tuhumkii waa ay ka qaadeen, mana jirin wax shaki ah oo ay ka qabeen. Hadalladeedu waxay u muuqanayaan kuwa daacad ah oo ma jirin wax kicinaya tuhun. Iyagoo horey ula hadla qoyska Kaashif, booliisku waxay mar kala bilaabeen inay wareystaan deriska iyo dadkii ku noolaa agagaarkooda. Waxay weydiiyeen in Kaashif uu lahaa cadow ama ay jirto qof uu muran joogto ah la yeeshay. Waxaa la ogaaday in Kaashif uu ku jiray deymo fara badan oo mararka qaar ku reebi jiray walwal iyo cadaadis dhaqaale. Booliisku waxay dhiseen aragti ah suurtagalnimada in marka hore uu dilay xaaskiisa si uu uga baxsado culayska deynta, dabadeedna isagu uu isdilay. Sidoo kale waxay ka fiirsadeen suurtagalnimada ah in haddii uusan isagu falkaa samay ay ku lug lahaayeen ama ay geysteen dadkii deynta ku lahaa. Si kastaba ha ahaatee, booliisku waxay weydiiyeen in haddii amaahbixiyayaashu ay dileen Kaashif ama xaaskiisa, ay markaa lumin lahaayeen rajadii ay ku heli lahaayeen lacagtooda, maadaama intii uu noolaa weli ay suurtagal ahayd in lacagtoodii ay dib u helaan, balse geeridiisa ay ka dhigan tahay inaysan jirin cid mas'uul ka noqon karta bixinta deynta. Markii warbixintii baaritaanka meydka la helay, waxaa la ogaaday in labadoodaba dhowr jeer lagu soo qaaday weerar loo adeegsaday qalab aad u af badan. Tani waxay si weyn uga Yaabisa booliiska, maadaama qof naftiisa halis gelinaya caadiyan si xooggan oo soo noqnoqota uusan dhaawacyo halisa oo intaa leeg isu geysan lahayn, waayo jirkooda waxaa ka muuqday dhaawacyo aad u qoto dheer, xubnaha gudaha qaarkoodna si daran ayay waxyeeloobeen, iyadoo calaamado cad oo goyn ay ka muuqatay. Halkaa ay booliisku ka gaareen go'aan ah in dhacdadan ay tahay dil qorshaysan. Intaa kadib waxay bilaabeen inay baaraan diiwaanadii wicitaanada Kaashif iyo Anaam si ay u helaan tilmaamo dheeraad ah. Hase yeeshee, markii la hubiyey xogta teleefoonadooda, wax caddayn shaki dhalin karta lagama helin. Mana jirin wicitaano hanjabaad ah, lambaro aan la aqoon ama farriimo muujinaya khatar. Wicitaanadu dhammaantood waxay ahaayeen kuwo la xiriira qaraabo ama dad ay si joogtaha isu yaqaaneen. Intii baaritaanku socday, booliisku waxay heleen wicitaan ka yimid isbitaalka. Waxaa loo sheegay in ilmihii yaraa ee xaaladiisu aadka u liidatay hadda si tartiiba uu soo kabanayo. Inkasta oo xaaladiisu ay ahayd mid halis badan, haddana waxaa ka muuqanayay horumar soo kabsasho ah. Booliisku markan waxay dareemeen xoogaa nafis yar, maadaama ugu yaraan ilmihii xaaladiisu ay soo hagaagayso. Ugu dambayn, booliisku waxay go'aansadeen inay hubiyaan dhammaan kaamirooyinka amniga ee ku xirnaa agagaarka guriga. Inkastoo aanay jirin kaamira si toosa u qabanaysay gurigooda hortiisa, haddana waxaa jirtay mid ku taalla waddada weyn ee u dhow. Booliisku horay ayay u ogaayeen in dilalku ay dhaceen wakhti u dhexeeyey 10-kii Juun ilaa 13-kii. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay dib u eegaan muuqaalada kaamirooyinka amniga laga bilaabo 10-kii Juun. Waxay hubiyeen dhammaan muuqaaladii maalinta laga duubay, subaxnimadii, duhurkii, galabtii iyo habeenkiiba, balse ma aysan helin wax shaki leh. Ma jirin cid u muuqanaysa inay halkaa u socotay si ay fal u geysato ama si tuhun looga soo baxday goobta. Sidaa awgeed muuqaaladaa wax caddayna oo faa'iidala kama soo bixin. Intaa kadib booliisku waxay baareen muuqaalada 11-kii Juun maalin iyo habeenba, balse wax cusub lagama helin. Sidoo kale waxaa la hubiyey muuqaaladii 12-kii Juun, hase yeeshee mar kale wax shakile kama soo muuqan. Markii la gaara muuqaaladii subaxnimadii 13-kii Juun, booliisku waxay arkeen gaari goobta yimid. Arrinkan oo isla markiiba shaki dhalay. Gaariga ayaa lagu arkay isagoo u sii jeeda dhanka guriga Kaashif. Muddo kooban ayuu joogay, kadibna dib ayuu ugu soo laabtay waddada weyn. Booliisku waxay diiwaan geliyeen nooca iyo midabka gaariga, kadibna waxay wareysteen dadkii deganaa agagaarka guriga Kaashif iyo Anaam si ay u ogaadaan haddii qof marti ah uu yimid maalinta ama haddii qof deriska ka mid ah uu lahaa gaari nooca ah. Dhammaan dadkii la wareystay waa ay beeniyeen arrintan, iyagoo sheegay in qof gaarigaa wato uusan imaanin guriga ama xaafadda midna. Marka ay booliisku fahmeen in muhiim ay tahay in la helo milkiilihii gaariga, maadaama laga yaabo in dilaaguba uu yahay milkiilaha gaariga. Muuqaaladii ayaa mar kale si dhow loo eegay. Ugu dambayntiina booliisku waxay heleen muuqaal cad oo taarikada gaariga ah. Iyagoo adeegsanaya lambarkii taarikada waxay heleen xogtii gaariga, waxaana la ogaaday in milkiiluhu uu yahay nin lagu magacaabo Ashwaad. Ciwaankiisiina waa la helay. Booliisku waxay weydiiyeen qoyska Kaashif haddii ay garanayaan qof la yidhahda Ashwaad. Waxay u sheegeen inuu saaxiib la ahaa wiilkooda Kaashif. Markiiba booliisku waxay tageen guriga Ashwaad si su'aale ay uga weydiiyaan sababta gaarigiisa ugu sugnaa agagaarka guriga Kaashif iyo Ana maalinta. Ashwaad wuxuu sheegay in gaariga maalinta uusan wadanin, balse uu ka amaahday saaxiibkiis lagu magacaabo Shabhaash. Markii booliisku ay weydiiyeen qofka Shabhaas uu yahay, Ashwaad wuxuu u sheegay inuu yahay walaalka ka weyn Anaam. Arrintan ayaa si weyn uga yaabisa booliiska. Waxay isweydiinayeen sababta walaalkeeda ugu sugnaa guriga wakhtiga. Sidaa darteed booliisku waxay baaritaan ku bilaabeen telefoonkii Anaam, waa xaaskii Kaashife. Halkaa ayay ka heleen muuqaal ay ku sheegaysay in walaalkeeda uu doonayay inuu dilo iyada iyo ninkeeda Kaashif, islamarkaana uusan joojin doonin ilaa uu fuliyo qorshaha. Kadib helitaanka xogtan, booliisku waxay si qoto dheer u bilaabeen baaritaanka Shabhaas. Waxay hubiyeen diiwaanka wicitaanadiisa, waxayna ogaadeen inuu telefoonkiisa damiyey habeenkii 10-kii Juun oo uu dib u shida 11-kii Juun. Markii hore booliisku waxay u malaynayeen in dad badan habeenkii telefoonka ay iska damiyaan si aan loo mashquulin, balse badanaa dadkaas si joogta ah ay sidaa u sameeyaan, halka Shabhaas uu telefoonkiisa damiyey habeenkaa oo keliya. Markii la hubiyey goobta telefoonkiisa uu ku sugnaa 13-kii Juun, waxaa la ogaaday inuu ku dhowaa guriga Kaashif iyo Anaam. Sidoo kale 10-kii Juun, wax yar ka hor inta uusan telefoonkiisa damin, goobtiisu waxay ahayd guriga Anaam, halka markii dib uu u shiday uu ku sugnaa meel kale. Aabbaha Kaashif ayaa markaa u soo safray Dehraduun, wuxuuna saldhigga booliiska ka gudbiyey dacwad ka dhanna Shabhaas, isagoo oo ku eedeeyey dilka wiilkiisa iyo gabadhii uu sodoga u ahaa. Booliisku waa ay soo xidheen Shabhaas, waxayna ku bilaabeen su'aalo adag. Bilowgii waa uu inkiray dhammaan eedeymaha, isagoo oo sheegay inaysan jirin sabab uu ku dilay seedigii iyo walaashii. Si kastaba ha ahaatee, eedeymaha oo dhan waxay tilmaamayeen isaga, maadaama muuqaalada CCTV-gu ay muujinayeen gaarigii uu watay iyo goobta telefoonkiisa uu ku sugnaa ka hor iyo kadib damintiisa. Booliisku waxay si gaar uga shakiyeen sababta uu telefoonkiisa u damiyey habeenkaa oo keliya. Markii dhammaan caddaymihii hortiisa la dhigay, ugu dambayn Shabhaas waa uu qirta falkii. Wuxuu sheegay in ilmaha yarka ah ee lamaanaha uu dhasho 9-kii Juun, islamarkaana 10-kii Juun uu dilay Kaashif iyo Anaam labadaba. Baaritaan dambe ayaa sidoo kale muujiyey in Kaashif iyo Shabhaas ay ka soo jeedeen isla tuulo, islamarkaana horey saaxiibo ay u ahaayeen. 7-dii Juun, Kaashif ayaa Shabhaas ku casuumay Dehraduun, isagoo u sheegay inuu ku soo wareejin doono magaalada, balse Shabhaas wuxuu maskaxda ku watay qorshe muddo sanad ku dhow uu ka soo fikirayey oo ahaa inuu dilo seedigii Kaashif.
Maalintan waa ay soo wada wareegeen, kadibna guriga ayay ku soo laabteen, halkaa oo Shabhaas uu joogay guriga walaashii Anaam ilaa 10-kii Juun. Muddadaa oo dhan wuxuu si qarsoodiha uga shaqaynayey goorta iyo sida falka uu u fulin lahaa. Habeenkii 10-kii Juun, Shabhaas wuxuu la joogay walaashii Anaam iyo seedigii Kaashif, iyaguna iyagoo maalmo ka hor ka soo laabtay isbitaalka, maadaama 9-kii Juun Anaam ay dhashay wiil yar oo ay la yimaadeen guriga. Daal badan awgii lamaanuhu goor hore ayay seexdeen, balse xilli dambe oo habeenkii ah ayuu Shabhaas soo kacay. Jikada ayuu aaday, wuxuuna ka soo qaatay midi aad u af badan, kadibna si toos ayuu u soo galay qolka jiifka, halkaa oo Kaashif iyo Anaam ay ku hurdayeen. Isla markii uu gudaha u soo galay qolka, waxa uu weerar ku soo qaada Kaashif oo uu mididii qoorta kaga dhuftay. Kaashifna si adag ayuu isku dayay inuu isdifaaco, balse ugu dambayn waa laga adkaaday. Anaam ayaa indheheeda ku arkaysay wax walba oo dhacay, kadibna iyada ayaa la qabtay, waxaana lagu qaado weerar kale ilaa labadoodiiba nafta laga qaaday. Intii ay isku dayayeen inay iska caabiyaan, dagaalkii dhex marayay ayaa sababay in sariirta ay ka dhacaan oo ay dhulka tagaan, halkaa oo ay ku naf waayeen. Shabhaas ma uusan taaban ilmaha yar, isagoo u malaynayay in cunuga oo hal maalin jiray uu gaajo ugu dhiman doono keligii. Markii falkaa uu dhammaystay, waa uu isnadiifiyey, gurigana bannaanka ayuu ka xiray, kadibna waa uu ka tegey. 13-kii Juun ayuu mar kale soo laabtay isagoo gaari wata, maadaama uu qorshaynayay in meydadka uu ka qaaday guriga si meelo kale uu ugu tuuro. Balse markii uu albaabka furay ee gudaha uu galay, wuxuu la kulmay muuqaal aad u argagax leh. Qolka waxaa ka buuxa dhiig aad u daranna waa uu ka soo baxay. Urtaa xooggan awgii ayuu garwaaqsaday inuusan meydka qaadi karin, maadaama haddii gaariga uu ku raro si fudud loo fahmi doono in wax khaldan ay jiraan. Ilmihii yaraana weli wuxuu ku jiraa xaalad halis ah. Booliisku waxay dhegaysteen dhammaan garashadiisa, balse hal su'aal ayaa maskaxdooda ku hartay oo ah: maxaa ku kalifay inuu dilo walaashii oo hal maalin ka hor umushay? Muxuu u dhibaateeyey cunuga yarka ah? Muxuu yahay dembiga ay geysteen Kaashif iyo Anaam si uu u fuliyo fal sidan u arxan daran? Sheekada ka dambaysa dhacdadan oo soo shaac baxday sannaddii 2022-kii waxay muujisay in Kaashif iyo Shabhaas hore ay saaxiibo u ahaayeen, Kaashifna si joogto ah uu u booqan jiray gurigooda, inkastoo uu horey u qabay Nusraad, islamarkaana wiil uu joogay. Qoyska Shabhaas kama hor istaagin booqashooyinkiisa, waxaana mar kasta oo guriga uu imaanaya joogay Anaam oo xilligaas 23 sano jirtay. Shabhaas wuxuu lahaa riyooyin badan oo ku saabsan mustaqbalka walaashii iyo inuu helo guur wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, muddada Shabhaas xabsi ayuu ku jiray kadib markii lagu eedeeyey in gabar uu la baxsaday oo dacwad laga gudbiyey. Intii uu xabsiga ku jiray, Kaashif weli waa uu booqan jiray gurigooda, halkaa oo xiriir jacayl uu ka dhex bilowday isaga iyo Anaam. Ugu dambayn xiriirkoodii waa uu soo shaac baxay, warkaa oo dhammaan tuulada ku faafay. Aabbahood horay ayuu u geeriyooday, sidaa darteed rag kale oo guriga joogay ma jirin. Markii Shabhaas xabsiga uu ka soo baxay ayuu ogaaday in walaashii uu riyada badan ka lahaa ay guriga ka tagtay oo ay la baxsatay nin guursaday, islamarkaana ay maxkamad ku aqal galeen. Ninkaasi cid kale maaha ee waa Kaashif. Arrintan waxay qoyska u keentay dhaleecayn iyo hadalhayn badan oo ka timid bulshada, taasoo Shabhaas uu ka qaaday cadho kuna dhalisay argoosi. Wuxuu go'aansaday inuusan marnaba ka harin ilaa uu fuliyo dilkooda. Bilowgii telefoon ayuu ugu hanjabi jiray, taasoo Anaam ku kaliftay in mar ay duubtay muuqaal ay oynayso oo ay ku sheegtay in walaalkeedu uu doonayay inuu dilo. Markii dambe Shabhaas waxa uu fahmay in haddii uu doonayo in falkaa uu geysto ay khasab tahay inuu u dhowaado oo jacayl iyo walaalnimo uu muujiyo si aysan uga shakin. Sidaa darteed wuxuu iska dhigay inuu cafiyo wax walba, islamarkaana uu ku faraxsan yahay guurkooda. Hase yeeshee arrintaas waxay ahayd qorshe si taxadar leh uu dejiyey. Ugu dambayn qorshihiisii waa uu hirgeliyey oo waxa uu dilay Kaashif iyo Anaam oo ahaa seedigii iyo walaashii. Wiilkii yaraa si buuxda ay uga soo kabtay xaaladdii halista ahayd, waxaana loo dhiibay waalidiintii Kaashif oo aqbalay inay korsadaan. Dhinac kale, Shabhaas xabsi ayaa la dhigay, welina xukun lagama soo saaray. Haddaba daawade, haddii adiga ay kugu dhacdo oo lala baxsado walaasha oo aad aad u jeclay, weliba aabbihiin uu geeriyooday oo adigu aad mas-uul ka tahay, dhammaan bulshaduna ay adiga kugu eedaynayaan, maxaad samayn lahayd? Aragtidaada nagula wadaa qaybta faallada. Muuqaalkana laagareeya oo saaxiibadiina la wadaaga si uu meel fog u gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tani muuqaalkeenna xiga waa saaxiibkiin Dudaayo odan leh. Ammaane Allah.